الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu ljacaalati, jacaaladii buu u baab yahay. Jiimkeedu waa muhallath, saddex xarako oo jacaala iyo jicaala iyo jucaala, waana isku wada macno. Waa qofku inuu yidhaahdo xoolihii iga lumay qofka ii keenaay waxaasuu leeyahay, baadifadda waxa la yidhaahdo weeyaan. Qaala sixatuhaa min mutlaqi atasarufi bisiiqatin, wahiya bian yashrita fi ruduudi aabiqin wamaa qad shaaka lah macluuma qadrin xaazahu man camilah. Sixatuhaa, jacaalada sixadeedu, min mutlaqi tasarufi, tasaruf dhammaystiran qof leh ayay ka ahaataa, bisiiqatin, siiqayna ku ahaataa. Wahiya, siiqadaasi waxa ama wahiya jacaalada waxaa weeye bian yashrita, ama wahiya siiqadu bian yashrita, waa inuu shardisto fii ruduudi aabiqin, midkii ka cararay soo celintiisa, iyo wamaa qad shaakalahu, iyo wixii cararay waxa la midka ah, macluuma qadrin, qadar la yaqaano waa inuu u shardiyo, qadarkaasoo xaazahu uu qaadanayo helayo man camilahu, qofka shaqadaa u qabta. Wuxuu yihi horta waxay ka asaxdaa min mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisu uu mutlaq yahay ayuu ka asaxaa. Waa inuu qofku baaliq yahay, caaqil waa inuu yahay, mukhtaar waa inuu yahay, midaan la qasbin, kayra maxjuurin bisafahin waa inuu yahay. Qofka shuruuddaa le baa waxaa la dhahaa wuxuu leeyahay mutlaqu tasaruf, tasaruf sii daysan ayuu leeyahay. Qofka markaa jacaalada geli kara ee odhan kara wixii iga lumay ee noocaas ahaa, xoolaha iga maqan ee noocaasa, cidda ii keenta qarashkaasaan siinayaa, shardigiisu waa mutlaqu tasarufka inuu leeyahay wey. Bisiiqatin, siiqaana loo baahan yahayoo waa inuu ku hadlaa lafdi tusinaya in uu qofkii xoolihii u soo celiya qarashkaas siinayo. Wa hiya siiqadaasi waxaa weeye bian yashrita, waa inuu shardiyo fii ruduudi aabiqin. Aabiq waa wixii cararay, baxsaday, xoolihii ka baxsaday ama addoonkii ka baxsaday, xoolihii ka lumay soo celintooda wuxuu u shardiyey, iyo wamaa qad shaakalahu, cararkaa la cararo wixii shabaha. Wixii shabahaa maxay noqonayaan? Xoolihii ka lumay ee meel kaga dhacay, lacag ka dhacday, ee maaragtay alaab ka meel au kaga tegey, kuwaasi dee maysan aabiq maysan noqonin, may cararin ee waa laga tegey. Ayaa wuxuu u shardinayaa macluuma qadrin, shay qadarkiisa la yaqaano. Wuxuu leeyahay waxaan siinayaa $50, waxaan siinayaa $100, macluuma qadrin, macluumulqadarkaasoo xaazahu au helayo oo qaadanayo oo au mulkinayo man camilahu, qofkii shaqadaa soo qabta. Qofkii shaqadaa soo qabtaoo xoolihii lumay soo hela ayaa qaadanaya oo yeelanaya. Wa faskhuhaa qabla tamaami alcamali min jaacilin calayhi ajru lmithli. Wa faskhuhaa, jacaalada in la fasakho, qabla tamaami alcamali, shaqadii intaysan dhammaystirmin ka hor, faskhigaasoo min jaacilin, qofkii jacliga sameeyey ka ahaaday, calayhi dushiisa waxaa ahaanaya ajrulmithli, shaqada la qabtay ajarkeedoo kale. Qofkii wuxuu yidhi geelaygii iga lumay, halihii iga lumay qofka ii keena $100 baan siinayaa.
Qof baa shaqadii gudagalay oo hawshii bilaabay oo geelii raadiyey. Dabeetana ninkii shaqada loo qabanayay, jaacilka la odhan jiray, waa kii shardigan isagu sameeyey, ayaa ka laabtay shaqadiiba oo wuxuu yidhi: "Waan ka laabtay shaqadii la ii qabanayay, geelaygii ninowna ha isku raadsanin," ayuu yidhi. Calayhi ajrulmithli, qofkii shaqadaa aaday ee ka howlgalay wuxuu qofkan ku yeelanayaa ajrulmithli wax la yidhaahdo. Ajrulmithligu waxa weeye muddada au shaqeeyey shaqada dadka asagoo kale ahay ku shaqeeyaan ayuu ku yeelanayaa. Oo maalan waxaa la qiimeynayaa qofka xoolaha raaca, haddii wuxuu xoolo nool yihiin, maalinka ninkaasi hawshaa ku mashquulsanaayee geelaa raadinayay maxay ku shaqayn lahaayeen? Waxay ku shaqayn lahaayeen baa la siinayaa. Marka ilee ninkan adaa hawlgeliyey oo shaqo u diray oo heshiiskan la galay, hadduu xoolahaagii soo celiyay inuu qarashkaa yeelanayo. Marka wa faskhuhaa, haddii la fasakho jacaaladii, qabla tamaami alcamali, intaan camalkii dhammaystirmin, faskhigaasoo min jaacilin, qofkii jacaalada sameeyey ka ahaaday, calayhi dushiisa jaacilka waxaa ahaanaya ajrulmithli baa ahaanaya, ujratu mithli baa lagu yeelanaya. Haddii kii shaqada qabanayay isagu ka laabta ka warran? Shaqadii wuu gudagalay laakiin isagaa ka laabtay. Markuu asagu ka laabto waxba yeelan maayo, waayo isagaa iska daayey, marka laga reebo dhowr xaaladood oo uu wax yeelan karo. Dhowrkaa xaaladood waxaa ka mid uhu wax yeelan karo haddii lacagtii markii hore lagu heshiiyey wax laga dhimo. Nin baa yidhi: "Haddaad geelaygii soo heshid, $100 baad leedahay." Markuu shaqadii gudagalay oo dhexda marayo ayuu yidhi: "100kii dollar waan ka yareeye, $50 baan ka dhigay." Asaguna liajli daalika buu shaqadii uga laabtay. Ujratu mithli wuu yeelanayaa. Mar haddii kii shaqada lahaa ee asalka hawsha u ahaaye oo asagu wax bedelay, ujratu mithligii wuu yeelanayaa. Mararkaasoo kale ayuu wax yeelanayaa, laakiin hadduu sidiisa asagu u fasakho waxba ma yeelanayo. Baabu ixyaai almawaat, wuxuu u baab yahay noolaynta la nooleeyo almawaat, dhulkii aan cidu lahayn. Almawaat waa alardu alatii laa cimaarata fiiha liaxadin, waa dhulka bannaan ee aan qof camiray jirin ayaa mawaat la yidhaahdaa. Dhulkaas markaa noolaynta la nooleeyo oo la camiro ayuu baab yahay. Yajuusu lilmuslimi ixyaa maa qadar id laa limilki muslimin bihi ahar. Yajuusu waxaa u bannaan lilmuslimi, qofkii muslimka ahaa waxaa u bannaan, ixyaau maa shay inuu nooleeyo qadar aw awoodo, ay ixyaau maa qadara calayhi min alardi, wixii au awoodi karo ee dhul ah inuu nooleeyo waa loo ogol yahay. Id wakhtigii baa loo ogol yahay laa limilki muslimin, mulki iyo lahaansho muslim, bihi dhulkaas ahara ausan wax raada ku yeelanin, ama laa limilki muslimin bihi dhulkaa aharu wax raadi ausan ugu sugnaanin. Marka aan dhulkaa cid ahar iyo raad ku leh oo noolaysay aysan jirin wuu noolayn karaa. Waxay ka dhigan tahay haddii cid uu noolaysay oo wax uun raada ay ku samaysay, qofkaasi ma noolaysan karo. Walaalkiisaa muslimka uga soo horreeyey ayaa xaq u leh, laakiin kii aan wax ahar iyo raada lahayn ayuu noolaysan karaa. Bimaa kii waa lagu nooleeyaa liixyaa'i cimaaratin, camirid noolaynteed lagu magacaabo. Bimaa shaygii liixyaa'i cimaaratin, camirid noolaynteed, yucaddu lagu tiriyo. Yakhtalifu wuuna kala duwanaadaa alxukmu, xukunka noolayntu, bixasbi maa qasad, hadba qofku dantuu ka leeyahay marka loo fiiriyo. Masaladani waxa weeye qofkan goormaa la odhanayaa dhulkaa wuu nooleeyey? Noolayn maxaa lagu magacaabayaa?
Waxay ku xidhan tahay hadba curfiga iyo caadada la joogo, meesha la joogo ayaa maaragtay hadba waxa looga yaqaano dhulkan waa la noolaystay oo dhulkan qof baa qabsaday, wixii curfi iyo dhaqan ka ah ayaa lagu dhaqmayaa. Oo dee waxaa laga yaabaa magaalooyinkii waaweynaa dhulka sibaa loo nooleeyaa, oo qofkii maaragtay ama dhagaxa ku wareejiyo ama derbi ha ka dhiso ama tukuminti ha u samaysto, qaab baa loo nooleeyaa. Meelihii tuulooyinka oo kalena waxaa laga yaabaa qaab kalaa loo noolaystaa, baadiyihii oo kale qaab kalaa loo noolaystaa oo laga yaabo qofku inuu xoogaa ood yar ku wareejisto. Marka marba meeshaa la jooga wixii loo yaqaano cimaaro iyo noolayn lagu tiriyo ayaa loo dhaqmayaa. Waa masaa'ilka curfiga la hoosgeeyo oo qaacidada ah alcaadatu muxakama, caadada iyo curfigu meelahan oo kale meelaha lagu dhaqmay ka mid tahay. Marka wixii ixyaau cimaaratin la odhan karo yucaddu lagu tiriyobaa maaragtay ayaa la xisaabinayaa. Yakhtalifu lxukmu, xukunkuna wuu kala duwanaanayaa bixasbi maa qasad, hadba wuxuu ula qasday. Haddii meesha uu qofku yidhaahdo beer baan ka dhiganayay, beerta qaab baa loo sameeyaa. Hadduu yidhaahdo deegaan iyo dhismaan ka samaynayay, qaab baa loo sameeyaa. Qaabkii hadba wuxuu ku kala duwanaanayaa qasadka laga leeyahay. Markuu yidhaahdo beer baan ka dhigayaa, wixii curfi ahaan beeraha ixyaa looga dhigi jiray waa inuu sameeyo. Markuu yidhaahdo deegaan iyo dhismaan ka dhiganayaana, deegaankaas iyo meeshaasuu joogo sida deegaan meesha looga dhigto waa inuu uga sameeyo, bixasbi maa qasad, hadba suu u qasdo. Wa maaliku lbi'ri aw ilcayni badal cala almawaashi lazuruuci maa fadal. Wa maaliku lbi'ri, qofkii ceelka lahaa, wa aw ilcayni, wa maaliku lcayni, ishii biyaha ahayd qofkii haystay, badala wuu siiyaa cala almawaashi, xoolaha ayuu siiyaa, maa fadala wixii soo hadhay, lazuruuci ee beerihiisa ma siiyo. Waalmacdinu, macdanta, aldaahiru ee daahirka ah, fa huwa asagu alkhaariju waa midka soo baxa, jawharuhu jawaahirtiisu ay soo baxdo, min gayri maa yucaalaju, ayada oo aan laga shaqaynin, kannifqi weeyaan iyo walkibriiti, uma alqaari weeye, wasaaqiti azuruuci iyo wathimaari weeyaan. Tusaalayaashu wuxuu yihi marka hore wa maaliku lbi'ri aw ilcayni, qofkii ceel lahaayoo ceelu asagu mulkigiisa leeyahay buu haystaa, ama il biyo ah oo asagu qotay buu haystaa, ama biyo ah oo asagu soo dhaansaday buu haystaa oo barkadiisii iyo meelihii la midka ahaa uu ku duuday. Biyaha haddii looga soo baahdo oo daruuro wax kale la waayo, wixii naf ee muxtarama inuu siiyaa waajib weeyaan. Naftii muxtarama inuu siiyo waa waajib. Cala almawaashi buu hadda asagii nimcoolaydii buu siinayaa, aadamihiina waa min baabi awlaa. Qofkii biyaha uu caboo kale aan haysanin inuu siiyaa waajib bay noqonaysaa. Wuxuu siinayaana maa fadala, wixii asaga ka soo hadhay wey. Markuu asagu xaajadiisii iyo dantiisii ka gutay, wixii kale ee soo dheeraad noqda, qofkii xoolo ooman watay ama asaguba naftiisa u oomanaa, isla markaana meel kale uu ka siiya aan helahayn, inuu siiyaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii ay xoolahaasi oonkaa u dhintaan intuu u diidana, magdhowgoodii waa laga qaadayaa, waa loo raacanayaa. Sidoo kale haddii qofkaasi oonka u dhinto intuu biyaha dheeraadkaa u diidana, magtiisii waa laga qaadayaa, maadaama isagoo awooda au siin waaye. Taas waa masaladaas. Masalada kale waxaa weeye waalmacdinu aldaahiru fahuwa alkhaariju, macaadinta iyo waxyaalaha daahirka ah, ama macaadintaba kuma gaarahe waxyaalaha lagu intifaaco oo dhan ee asalkoodu mubaaxa ah, dadku waxay u kala yeeshaan say u soo kala horeeyaan ayay ugu kala intifaacaan.
Hadda halkan wuxuu sheegay maalan macdanta daahirka ah. Macdanta daahirkaana waxaa laga wadaa buu yidhi alkhaariju jawharuhu min gayri maa yucaalaju, waa shaygii bannaankaa iska yaalyaalay oo cid soo saartay aysan jirin. Qofku hadduu qoto asagu oo meel buu qotay, dahab buu kala soo baxay ama fiduu kala soo baxay, isagaa iska leh, laguma qabsan karo. Laakiin meel hadday jirto dhagaxaan iska taaltaallo oo dahab ama fido ah, qofku qofka kama xiga uu hadduu ka soo horeeyo wixii au ka qaato xaqu sabqi buu leeyahay, laakiin inta kale daadsan kama xigo. Kii kale yimaadaanaasa dhinaciisuu ka gelayaa, ka guranayaa. War intaa muuqata anaa ku soo horreeyo anigaa leh, laga yeeli maayo. Wixii gacantaadu markaa gaadhay ubaad xaqu sabqi ku leedahood qaadanaysaa, inta kalena dadka kama xigtid. Waa kee? Waa midka ay bannaanka iska yaalay min kayri maa yucaalaju, ayada oo cid ka shaqaysay oo xoog gelisay aysan jirin. Hadduu cilaajiyo xoog asagu ku soo saaro, isagaa markaa yeelanaya. Waxyaalahan uu ku tusaaleeyey markaasoo kan nifdi waalkibriiti uma alqaari. Nifdigu shidaalkan hadda la isticmaalo ma aha, laakiin waa shay ku dhow oo isaga iyo kibriidkuba waxyaalahan baaruudda iyo laga sameeyo ayay ahaayeen. Oo nifdigan hadda la isticmaalo ee dareeraha ah ee dhulka laga qodo maaha, waxyaala maaragtay waxyaalaha kibriidka iyo baaruudda iyo laga sameeyo weeyaan. Kuwaasoo kale markaa asal waxa u abay yidhaahdaan inaan la qodin ee macaadintooda waxa ay ka samaysan yihiin dadku qofkii yaqaanaa bannaanku ka helaa, meelaha dhagaxaantu ka dhex helaa. Marka lama kala xigo, qof waliba waa maaragtay xaq buu u leeyahay hadduu helo. Qaarku waa daamurka, waxyaalahan daamurka laga sameeyo weeyaan. Waxyaalahaas markaa markay daahir yihiinna dhulka dushiisa iska yaallaan, dadku ma kala xigaan, qof walba intuu ka soo gaaro uu ka qaadanaya. Waxaa kuwaa la mida wasaaqiti azuruuci waathimaari, midhihii meelaha iska daadsanaa, dhir midho leh dee lama kala xigo, qof walba intuu ka gurtuu leeyahay. Ama dad baaba beerahoodii intay ka soo gureen ayay bannaankaa waxay u dhigeen in dadku cunaan ayay u dhigeen, ayagana waa saasoo kale, lama kala xigo oo dadkiibaa wada leh. Qofku hadduu ku soo horreeyo intuu qaatay buu xaq u leeyahay. Baabulwaqfi, waqfigii buu u baab yahay. Waqfigu waa maalka asalkiisa in la xabiso, manaaficdiisana la intifaacsado weeyaan. Shayga la waqfayaay ee caqaarna wuu noqon karaa shay maguurto ah, hantida guurguurtana wuu noqon karaa. Waxaa u asala uun inuu leeyahay cayn lagu intifaacayo, isla markaana ayadu baaqi ahaanaysa muddo baaqi noqon karta. Shaygii markaa isagu markiiba baaba'aya oo cayntiisa aan lagu intifaaci karahayn ilaa in la istihlaago oo la isticmaalo mooyaane, isagu sadaqo wuu iska noqon, laakiin waqaf lama odhanayo. Sidii qofkii cunto bixiye dadka siinaya oo kale waa u sadaqa, laakiin waqaf lama odhanayo. Waqafku wuxuu ku gaar yahay shayga lagu intifaaci karo, cayntiisina wax ka baaqi ahaanayaan, aahaartiisiyo manaaficdiisana la adeegsanayo. Waa gaadhi au waqfay oo ugu talagalay maalan in maaragtay dadka dhinto lagu qaado, in maaragtay dadka danyarta aheen baabuur helahayn magaalada lagu gaadhsiiyo, waqaf buu noqonayaa. Iyo dee dhismayaashii oo kale, masaajidii iyo waxyaalihii la midka ahay. Qaala sixatuhu min malikin tabaraca bikulli caynin jaaza an yuntafaca biha maca albaqaa munajazan calaa mawjuudin in tamliikuhu ta'ahala, in tamliikahu ta'ahala. Sixatuhu, sixatu lwaqfi, waqafka asixitaankiisu min maalikin qof wax mulkiyuu ka ahaaday, shayga oo waqfaya isagoo mulkiya oo tabaracaa saaxibu tabarucna ah, wax tabaruci kara, waa mutlaqu tasarufkii weeyaan, waa qof wax tabaruci kara. Bikulli caynin, cayn kastuuna ku asaxaa.
Cayntaasoo jaaza ay bannaan tahay an yuntafaca bihaa in lagu intifaaco maca albaqaa, ayadoo baaqi noqonaysa. Munajazan, isagoo munajas ah buuna asaxaayo aan mucallaq ahayn. Calaa mawjuudin, shay mawjuud ahna wax lagu waqfo. In tamliikahu, waa haddii wax mulkintiisa ta'ahala aw ehel u yahay weeye. Masalada koowaad waxaa weeye sixatuhu min maalikin. Qofku waxa uu waqfayo waa inuu yahay wuxuu asagu leeyahay, shay uu asagu leeyahay buu waqfi karaa, oo waa inuu mulki u leeyahay. Shardiga labaad waxaa weeye tabaraca, ay an yakuuna saaxiba tabarucin, qof wax tabaruci kara waa inuu yahay. Qofka wax tabaruci karaana waa baaliq, caaqil ah, mukhtaar ah, kayru maxjuurin ah weeye. Qofkii shuruuddaa lahaa weeyaan. Bikulli caynin, cayn kastuuna ku tabaruci karaayo jaaza ay bannaan tahay an yuntafaca bihaa in lagu intifaaco, shay kastoo lagu intifaaci karo, maca albaqaa'i, ay maca baqaa'i caynihi, cayntiina ay baaqi ahaanayso. Oo guri buu waqfi karaa, gurigaa waxaan u waqfay in fuqarada iyo masaakiintu ay degaan ayaan u waqfay. Gurigii baaqi buu ahaanaya, waana lagu intifaacaya, waa la degayaa. Ama in la kireeyo oo lacagta ka soo baxda masaakiinta iyo fuqarada loo qaybiyo. Munajazan waa inuu yahay shay munajaz ah. Munajaz waxaa laga wadaa kayra mucallaqin, haddii la tacliiqiyo wax lagu xidho oo wuxuu yidhi gurigaa waan waqfay idaa jaaa zaydun, marka Zayd yimaado, oo waqafkii wuxuu ku xidhay imaanshaha Zayd aw yimaada buu ku xidhay, may asaxayo. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna munajazan, waa inuu shay la gooye yahay ee uusan wax kale ku xidhnayn. Calaa mawjuudin, shayga wax lagu dul waqfayaana waa inuu wax jooga yahay. Cidda waqafka la siinayo ee waqafka qaadanaysaa waa inay mawjuud jiro tahay. Hadduu yidhaahdo gurigan waan waqfay, waxaana waqaf uga dhigay masjidka hebelehee la dhisi doono, masjidka la dhisi doono waqaf u yahay, asixi maayo. Marka masjidku dhismo ee masjid jiro aw noqdaba wax lagu waqfi karaa, laakiin isagoon jirin waxba laguma waqfi karo. Waqafkii markaa wuxuu noqonayaa shay mawjuudahoo jira in lagu waqfo. Waxaa la mid ah hebeloon ilmo lahayn, waxaan u waqfay xoolahan hebel carruurta u dhalan doonta, ayaduna ma asaxayso. Calaa mawjuudin, shay jira waa in lagu waqfo. Shayga aan jirin hal mar buu asixi karaa in wax lagu waqfo, waa markuu cid kale daba socdo, cid kale tabac u yahay. Wuxuu yidhi waxaan ku waqfay ninka hebel ah hebel nool, kadibna markuu asagu dhintana carruurtiisa imaan doonta. Marka carruurta hadda waxay tabac u noqonayaan qof jiro oo nool, soo maaha? Markaasoo kale waa la ogolyahay ay tabaca yihiin. Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala in tamliikahu ta'ahala, shardi kale weeyaane waxaa shayga wax lagu waqfayaa in tamliikahu ta'ahala, in ta'ahala hadduu shaygani ehel u yahay tamliikahu wax mulkintiisa. Cidda wax lagu waqfayaayo waa inay tahay cid wax mulkin karta, waa inay tahay cid aan waxba mulkin karin waxba laguma waqfo. Oo hadduu yidhaahdo xoolahan waxaan ku waqfay awrkaygaas ama eygaasaan ku waqfay, dee hadda bangiyaada loo furaayo gaalada bangiyada lacag ugu shubaan eyday, waqaf ma noqonayo. Shayga oo cidda wax lagu dul waqfayaa waa inay tahay cid wax mulkin karta, ahlun litamliik, cid mulkin ehel u ah waa inay tahay. Ayib. Qaala wawasaqun waaaakhirun in inqatac fahuwa ilaa aqrabi waaqifin rajac. Wuxuu yihi imaamku wawasatun xagga dhexda ah iyo wa aakhirun gadaal, in inqataca hadduu waqfigu ka go'ayo fa huwa waqafkaasi ilaa aqrabi waaqifin, waaqifka wax waqfay cidda ugu dhow ayuu rajaca u soo laabtaa.
Waqafka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waqafku inuu awalka hore ka go-an yahay, inuu dhexda ka kala go'o, iyo inuu aakhirka ka kala go'o. Awalka hore markuu ka kala go-an yahay waxaa weeye marka wax lagu waqfo cid aan waxba lagu waqfi karin, sida hadda aynu soo sheegnayoo masjidka la dhisi doono ama maaragtay ilmaha dhalan doona, markaa munqadicu lawal baa la dhahaayo maba asaxaba waqafkaasi. Marka waa la fahmay soo maaha? Waa inqataca min awalihi, bilowgii horuba ka go'ayba, ma asaxayo. Waxaa jira mid la yidhahdaa munqadicu lwasat iyo munqadicu alaakhir. Munqadiculwasadku waxa weeye waa waqaf xagga hore ka asaxaya, xagga aakhirkaana ka asaxaya, laakiin meel dhexoo go-an baa u dhaxaysa. Wuxuu yidhi waxaan ku waqfay xoolahan, waxaan ku waqfay ninka hebel ah oo nool ayaan ku waqfay, kadibna waxaan ku waqfay awrkayga, kadibna waxaan ku waqfay hebel. Xaguu ka kala go-an yahay? Dhexda. Hebel wax lagu waqfi kara weeye hebelka hore, hebelka dambana wax lagu waqfi kara weeye, soo maaha? Maxaa u dhexeeya? Shay dhexoon wax lagu waqfi karin baa u dhexeeya. Munqadiculwasat baa la dhahaa, dhexduu ka go-an yahay. Kaas waa munqadiculwasadka. Munqadiculaakhir baa jiro oo shaygan u horeeyaee wax lagu waqfay wuu asaxayaa, laakiin wax ka dambeeyaan jirin oo asaxaya. Wuxuu yidhi xoolahan waxaan ku waqfay ninka hebel hebel ah bes. Hebel hebelkii markuu dhinto xoolihii xaggee la geynayaa? Isagoo xamuu sheegin, soo maaha? Hebel hebel waa lagu waqfay, isagiina waa dhintay, xoolaha waxaa la odhanayaa waa munqadiculaakhir. Xaggii hore wuu ku asaxay oo hebelku hebel wax ku waqfi karuu ahaa, laakiin aakhirkii inqitaac baa ku yimid, oo waa tanoo markuu hebel dhintay xoolihii meel kaloo loo sii wado ma laha. Labadaa jeerba markuu munqadiculwasadka yahay iyo munqadiculaakhirka, xoolaha waxaa loo celiyaa ilaa aqrabi waaqifin, qofka wax waqfay dadka qofka ugu dhow ayuu rajaca u laabtaa oo waqaf lagaga dhigaa. Laakiin shardi waxaa ah aqrabkaasina waa inuu asaguna yahay faqiir, waa inuu yahay. Haddaynu ka soo qaadno, wuxuu yihi xoolahayga waxaan ku waqfay Muxamed, kadibna awrkaygaan ku waqfay, kadibna Axmed baan ku waqfay. Muxamed intuu nool yahay xoolahaasi asagay waqaf u ahaanayaan. Waa waadix, soo maaha? Marka ay ninkaa Maxamedi dhinto, booskii awrka, haddii awrkii weli nool yahay, waxaa gelaya oo lagu waqfayaa qofka qaraabo ahee waaqifka ugu dhow. Waadix, soo maaha? Inta awrkaasi nool yahay xoolahaasi waxay waqaf u ahaanayaan qofka qaraabo ahee ugu dhow waaqifka. Markuu awrkaasi dhintaa waxay waqafku u guurayaa qofkii saddexaad. Waadix, soo maaha? Kaas waa munqadiculaakhirkii weeye, ilaa aqrabi waaqif. Haddii uu yahay aakhirka mid ka go-anoo wuxuu yidhi xoolahaygaa Maxamed baan ku waqfay, cid kalena ma sheegin, Muxamedkaasi intuu nool yahay xooluhu asagay waqaf ku ahaanayaan. Maalinkuu asagu dhintana qofka qaraabadiisa ah ee ugu dhow faqiirna ah ayaa loo wareejinayaa xoolahaas, waqaf looga dhigayaa. Waadix, soo maaha? Maalinkaasa loo wareejinaya. Marka wa wasatun dhexda iyo wa aakhirun iyo xagga dambe, in inqataca hadduu waqafku ka kala go'o, fa huwa waqafkani ilaa aqrabi waaqifin, waaqifka midka qaraaba ahaan ugu dhow buu rajaca u laabanayaa. Hadduu munqadicu lawal yahayna waxaynu maba asaxayo waqafkii. Qaala washardu fima cama nafyu lmacsiya wa sharda laa yukratabic wataswiya. Washardu shardigu waxaa weeye waqafka loo shardinayo fii maa camma wixii caamka ahaa nafyu lmacsiya, macsiye in la nafiyo, wa sharda laa yukraa shardiga ah inaan la kirayn karin, ittabic raac hadduu waaqifku shardi ka dhigo, waataswiya iyo simitaanka lagu simo dadka qaabka loogu qaybinayo, iyo wadiddu iyo simitaanka didkiisa haddii la kala badinayo, waaltaqdiimu waalta'khiir kala horumarinta iyo kala dibdhigidda. Naadiruhu qofka waqafka maamulaana yacmuruhu wuu camirayaa, wa yu'jiru wuuna kiraynayaa.
Salaaxiyaadkiisi weeye macnaha. Shaygan haddii uu yahay la waqfayaay shay jiho caam ah lagu waqfayo, fuqaradaa la siinayaa, masaakiinta ha la siiyo, ilaa aakhirihi. Shayga la waqfaya waa inaan lagu waqfin calaa macsiyatin, shay dembi ah waa inaan lagu waqfin. Nafyu lmacsiya, macsiya waa inay meesha ka baxda. Oo hadduu yidhahdo xoolahaygaa waxaan u waqfay in maaragtay marka aan dhinto ama haddaba waxay waqaf u yihiin in maaragtay fankiyo suugaanta lagu taageero oo lagu meel mariyo, waqaf asaxaya ma aha, waqaf asaxaya ma aha, lianna waa macsiyo weeyaan. Fankiyo suugaantaan sheegaynaa waa ka mashhuurkee la yaqaane ee waxyaalahan heesaha iyo muusikada iyo wax la midka kaasaan sheegaynaa. Kaasi waa midoo waxaan la waqfayaa waa inaan lagu waqfin calaa macsiyatin, waa inaan lagu waqfin. Wa sharda laa yukraa laga bilaabo, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xoolaha la waqfay haddii qofka waqfay au shuruud u dhigay, shuruuddaasaa la ilaalinayaa. Qaabkuu asagu yidhaahda qaabkaasaan u waqfay ayaana lagu maamulayaa. Wa sharda laa yukraa, hadduu shardiyo gurigan masaakiinta iyo fuqaradu ha degaan, laa yukraa lamana kirayn karo, saasaa loo daynayaa, lama kirayn karo, kiradiisuna asixi mayso. Hadduu yidhahda deegaan baan u rabaa in fuqarada iyo masaakiintu degaan, xerta masaajidkaa ku xidhan inay degaan baan u rabaayo u waqfay maalan, sidaas unbaa loo daynayaa. Hadduu shardi ka dhiga laa yukra, ittabic shardigaa raac. Oo waxay dhahaan culimmadu shardu lwaaqifi ka nasi shaaric, shardiga waaqifku naska shaaric oo kaleu la mid yahay. Sida naska sharciga loo raaco ayaa qofku markuu wax waqfo shuruudda au asagu dhigay loo ilaaliyaa. Wataswiya simitaankii iyo wadiddu iyo simitaanka kasoo horjeedkiisa. Xoolaha au waqfay hadduu dhowr qolo ku waqfay, dhowrkaa qolo waa loo simayaayoo si siman baa loogu qaybinayaa, iyo maya waa loo kala badinayaa, qaabku asagu ugu talagalay baa loo fulinayaa. Taswiyada iyo didkaba. Oo maalan wuxuu yidhi xoolahaygani waxay waqaf ku yihiin carruurta hebel dhalay, taswiyuna sameeyo, wuxuu yidhi wiilashooda iyo gabdhahooda isku sibaa loogu qaybinayaa, sidaasaa loogu qaybinayaa taswiyadaas. Iyo wadiddu taswiyada kasoo horjeedkeeda, wuxuu yidhi lidakari mili xadi lunhayayn baa mithlu xadi lunhayayn baa loogu qaybinayaayo, wiilku waxaa la siinayaa labanlaabka gabadha ha laga siiyo, sidaas uu u shardiyey baa looga dhigayaa. Waaltaqdiimu waalta'khiir, xoolaha haddii dhowr qolo lagu waqfay sida loo kala horraysiinayana qofka waaqifka ah baa shardigiisa lagu soconayaa. Taqdiimkiiyo ta'khiirkii maxay maalan noqonayaan? Wuxuu yidhi xoolahaasi waxay waqaf ku yihiin dadka musaafiriinta ah, haddii musaafiriin la waayana masaakiinta magaaladaa degi karta oo u hoyan karta. Waa taqdiim soo maaha, u kala horraysiiyo. Taqdiimkaa iyo ta'khiirkaa saasaa loogu dhaqmaya, ayadoo la heli kara kuwa musaafiriin ah, masaakiintii kale caadiga ahay lama dejin karo. Taqdiimka iyo ta'khiirkana saas ayaa loogu dhaqmaya. Qaala naadiruhu yacmuruhu wa yu'jiru. Naadirka, naadirulwaqfi waxaa lahaa qofka waqafka maamula ee waqafka gacanta ku haya. Naadiruhu, naadirulwaqfi, qofka waqafka maamulaya, yacmuruhu waqafkaa wuu camirayaa, wa yu'jiru wuuna kirayn karaa. Maxay ka dhigan tahay? Meeshii waqafka ahayd hadday u baahato ka shaqayn iyo dib u habayn iyo nadaamin, qofka naadirka ah ee maamula awood buu u leeyahay inuu ku sameeyo tacmiir, inuu ku sameeyo. Gurigii loo dhiibee waqafka ahaaba hadduu dumaba ama ayba noqotaba inuu tamar dareeyo, awood buu u leeyahay inuu intuu hagaajiyo dib u dhis u sameeyo, awood baa loo siinayaa. Wa yu'jiru wuuna kiraynayaayo, meel la kireeyo oo qarash laga soo saaro hadday tahay wuu kirayn, ee maaragtay meeshii lagu bixin jirayna wuu ku bixinayaa. Waalwaqfu laazimun wa milku lbaari, alwaqfu walmasjidu kalaxraari. Waalwaqfu waqafku laazimun weeye, waa shay laazima, lagama laaban karo.
Wa milkulbaari, alla mulkigiisu, alwaqfu almawquufu, shaygan la waqfay waa mulki Ilaahay. Waalmasjidu, masjidkuna waqafkuu ka mid yahaye, kal axraari, dadka xorta ah buu masjidku la mid yahay. Xaguu kala mid yahay waa sheegi doonaa. Masalada hore waxaa weeye alwaqfu laazimun, waqfigu waa laazim wey. Laazim waxaa loola jeedaa qofkii wax waqfay kama laaban karo. Mar hadduu waqfay waa laazim min jihatihi, kama laaban karo. Shaygaasi maalinkaad waqaftay buu mulkiyadaada ka baxaya. Waa kana wuxuu ku yihi waa milkulbaari lwaqfu, shaygan la waqfayna mulki Ilaahay buu noqonayaa, cid aadama ahoo leh ma jirto. Masjid buu waqfay, madarasuu waqfay, guri buu waqfay, mulki Ilaahay buu noqday. Asagoo mulki Ilaahay ah oo au asagu waqfay, hadduu shardi ka dhigto inuu asagu maamulo waa loo ogolaanaya, wuu maamuli karaa. Shardi buu ka dhigan karaa, waan waqfaya anaana maamulaya, ama hebel baa ii maamulaya, marka hebel dhintana hebel baa maamulaya, marka hebel dhintana hebel, waa loo ogolyahay. Laakiin gurigaas iyo meeshaasuu waqfay mulki Ilaahay bay noqotay, kama laaban karo, ma iibin karo, iibkii ma asaxayo ilaa aakhiri. Marka milkulbaari buu noqday. Walmasjidu, masaajidkii, kal axraari buu la mid yahay, dadka xorta ah buu la mid yahay. Dadka xorta ah xagguu kala mid yahay? Masjidku hadda ku tusaaleeye meelaha la waqfo oo dhan baa la mid ah. Masaajidkii dadka xorta ah wuxuu kala mid yahay qofka xorta ahi waxbuu mulkiyaa, masaajidkuna waxbuu mulkiyaa. Qofka xortii waxbuu mulkiyaa, masjidkuna waxbuu mulkiyaa. Haddii guri la dhisoo la yihahdaa gurigaas masjid hebel baa leh, masaajidkaa mulkiyey gurigaas, mulkiga masaajid ku jiraa. Sida adigaba haddii guri inta la dhisa layahaa adigaa leh oo aada aqbashid aad mulkiga u yeelanaysid, mulkibuu u yeelanayaa. Wuxuu kala mid yahay qofka xortaa lama iibin karo, masaajidkana lama iibin karo, waa iskaga mid halkaana. Wuxuu kala mid yahay qofka xortaa rahan looma dhigan karo, masaajidkana rahan looma dhigan karo. Qofka xortaa lama kirayn karo, maaragtay masjidkiina lama kirayn karo, iyo waxyaalaha la midka ah. Ayib, qofka xortaa lama dardaarmi karo oo maalinkaan dhinto hebel adigaa leh ma asaxayso. Masaajidkuna waa saas oo kaleo, maalinkaan dhinto masjidkaa adigaa leh ma asaxayso iyaduna. Marka walmasjidu kal axraari saasuu u jeedaa. Baabulhibati, hibadii buu baab yahay. Tasixu fima baycuhu qad saxa wastahni naxwu xabatayni qamxa bisiiqatin wa qowlihi acmartuka maa cishta aw cumraka aw arqabtuka. Hibadii weeyaanoo wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala tasixu way asaxdaa hibadu, fii maa shaygii bay ku asaxdaa baycuhu bayciisu qad saxaa aw asaxay. Maa saxa baycuhu saxat hibatuhu, saas ka dhigantay. Wixii in la iibiya asaxayso ayaa in la hibeeyana asaxaya. Laakiin wastahni waxaad ka soo reebtaa naxwa xabbatayni, laba xabo oo qamxan qamandi ah oo kale, taasoo kale waad ka soo reebaysaa. Taasoo kale beyceedu ma asaxayn soo maaha, laakiin hibadeedu way asaxaysaa. Markii beyca la joogay maxaa loo diiday? Qofka xoolaha dhaafsanaya ayaa loo diidanaa idaacatulmaalka marka beyc la joogo, oo war labada xabee qamandiga ama labada xabee beriiska iga iibi, bedel baa la dhaafinayaa soo maaha, bedelkaasi khasaaru noqonayaa, saasaa loo diidanaa. Laakiin hadda marka laguu hibeynaya wax la dhaafsanayaa ma jira de, soo maaha, waxba lama dhaafinayo. Labadaa xabee qamandigaa baan kuu hibeeyey, haye waan aqbalay, khalaas, wax khasaarooya ma jiraan. Marka wastahni waxaad ka soo reebtaa oo hibadooduna asaxaysaa beycooduna uusan asax ahayn naxwu xabbatayni qamxan, laba xabo oo qamandiyahoo kale, iyo muxaqaraadkii oo dhanba, waxyaalihii aan qiimaha lahayn oo dhanba. Markaa wixii aan qiimo lahayn in la iibiyaa ma asaxo, laakiin in la hibeeyaa waa asaxaya, hibo waa la odhan karaa. Bisiiqatin siiquuna ku asaxaa, bisiiqatin bay ku asaxdaa hibadu, waa in siiqa la helo, waan kuu hibeeyey. Ayib, waa in la helo weeyaan. Wa qowlihi, hibadii waxaa ka mida, wa qowlihi waxaa tihaa waa min alhibati, hibadii waxaa ka mida qowluhu baa ka mid ah inuu qofku yahdo acmartuka, gurigan waan ku cumri siiyey, Maa cishta, intaad nooshahay, aw amase cumraka, inta cumrigaagu yahay, aw arqabtuka, ama ruqbaa baan kuu siiyey. Alcumra waaruqba waxyaalihii jaahiliyadu waagii hore ku tacaamuli jireen buu ka mid ahaa. Kadibna xukunkay u yaqaaneen xukun aan ahayn baa sharcigu siiyey. Cumradu waxay ahaan jirtay qaabkay u isticmaali jireen halka kan. Qofku wuxuu leeyahay gurigaas inta cumrigaaga ah adaa iskale, waa mulkigaaga, maalinkaa dhimatidna wuu ii soo laabanayaa. Ruqbaaguna iyar bay ka duwan tahayoo gurigaas adaa iska leh, haddaan kaa hor dhinto saasaad ku qaadanaysaa, haddaad adigu iga hor dhimatidna wuu ii soo laabanayaa. Waadix soo maaha? Shareecadu labadaba hibay ka dhigtay. Hadduu qofku ku yidhaahdo gurigayga inta aad nooshahay adaa iska leh oo mulkigaaga weeye, khalaas, saasaad ku yeelatay, hadhowta kuuma soo doonan karo. Hadduu sidoo kale ku yidhaahdo keenna hor dhintaa u hadhay, keenna hor dhinta mooyee ka kalaa u hadhayana, waa sidoo kale, lianna waa hibo sariixa weeye, siismo sariixa weeye. Marka wa qowlihi baa ka mida hibada au yihahdo acmartuka maa cishta, waxaan ku cumri siiyey oo ku siiyey gurigaa inta aad nooshahay, aw cumraka, ama inta cumrigaaga ah, aw amase arqabtuka uu yidhaahdo. Wainamaa yamlikuhu lmuttahibu biqabdihi waalidni miman yahibu. Wainamaa yamlikuhu, shaygan wuxuu ku mulkiyaa almuttahibu, ka loo hibeeyey, biqabdihi, markuu la wareego, waalidni, iyo marka uu u idmo, miman qofkii yahibu wax hibaynaya. Inamaa yamlikuhu lmuttahibu, almuttahib waa almawhuubu lahu, qofkii wax loo hibeynayay weeye. Xoolaha goormaad yeelanaysaa laguu soo hibeeyey? Waxaad yeelanaysaa biqabdihi, markaad la wareegtid ee ay gacantaada soo galaan baad yeelanaysaa. Waalidni minman yahibu, wareegiddan aad la wareegtayna waa inay tahay biidnin min alwaahibi, idan awaahibku bixiyey waa inay tahay. Waahibkaa kuu idmayoo kugu yidhi igala wareeg, ama qof buu u soo dhiibay, idankiisa waa inay tahay. Labadaa haddii la isla helo, xoolaha adaa yeeshay. Biidni alwaahib baad kula wareegtay, kii wax hibaynayay idankiisa, adigana waad la wareegtoo gacantaaduu soo galay, khalaas, waad yeelatay, xoolaha adaa iska leh. Walaa rujuuca bacdahu ila alusuul, tarjicu id milku lfuruuci laa yazuul. Walaa rujuuca, ku noqoshana ma ahaanin, bacdahu ay bacda alqabdi, marka lala wareego kadib, ila alusuul, usuusha mooyaane. Tarjicu, usuushu way ku laaban kartaa, waa aabbihii iyo hooyadii, id waqti bay ku laaban karaan laa yazuul, awsan zuulin, milkulfuruuci, furuucda ay dhaleen milkigooda ausan zuulin. Qofkii mar hadduu shaygii hibeeyo, isla markaana shaygii au hibeeyey lagala wareego, shaygaa waxaa yeeshay qofkii loo hibeeyey ayaa yeeshay. Qofku ma ku laaban karaa? Maya, kuma laaban karo, hibada laguma laaban karo. Hal qof baa laga soo reebayoo qofka waalidka ah, aabbe ama hooyo, awoowe ama ayeeyo, ayagu waxay ku laaban karaan ilmaha waxay siiyeen ku laaban karaan, waa loo ogol yahay. Markaa wuxuu ku yidhi ila alusuulu, usuusha mooyaane. Tarjicu, usuushaasi way ku laaban, laakiin shardi baa u yaalla, id mulkulfuruuci laa yazuul, waa marka uusan mulkigii faraca ka suulin. Wiilku haddii aabbihii gaadhi siiyey maalan, aabbuhu gaadhigaa maalinkuu doono uu ku laaban karaa, waa loo ogol yahay. Laakiin shardi maxaa ah? Ilmahan milkigii gaadhigu waa inuusan ka suulin. Hadduu gaadhigii sii iibiyey, kuma laaban kartid. Waa waadix, soo maaha? Hadduu asaguna qof kale u sii hadiyeeyey, kuma laaban kartid. Shardi waxaa ah waa inuu weli sidii asagu u leeyahay oo milkiga asagu sidii ugu sugan yahay weeyaan, markaasuu ku laaban karaa. Haddii laakiin mulkigii meesha ka baxo, maaragtay, kuma laaban karo. Xataa hadduu hadda gacanta ku hayo, laakiin mulkigu mar buu ka suulay, haddana gadaal buu u soo galay, kuma laaban karo. Oo maalan seebay noqonaysaa? Gaadhigii aabbihii siiyey wuu sii iibiyey, Muddo kadibna si kale unbuu gacantiisa ku soo galay, ama waa loo soo hadiyeeyey ama asagaa dib haddana u soo iibsaday. Mar hadduu marba mulkigiisa ka baxay, laguma laaban karo, aabbuhu kuma laaban karo. Baabu luqadati, luqadadii buu u baab yahay. Luqadadu waa xoolihii lumay weeyaan, xoolaha lumay qaadidoodii iyo axkaamtii ku saabsanayd weeye. Qaala: wa akhduhaa lilxuri min mawaati aw turuqin aw masjidi asalaati. Wa akhduhaa, qaadidda la qaado luqadadii alaabtii luntay, lilxuri, qofkii xorta ahaa xaggiisana oo laga qaado, inuu qaado, min mawaatin, dhul bannaan aw ka qaado, aw turuqin, ama jid la marayo, aw masjidi salaati, ama masaajidkii salaada lagu tukanayay, ayaa afdalu, u fadli badan. Id waqti bay u fadli badan tahayoo khiyaanatan, khiyaano, qad aminaa, qofku au aamin ka noqday, walaa calayhi dushiisana ausan, walaa calayhi dushiisana tacayana ausan ku waajibin, akhduhaa, qaadideedu aysan ku waajibin. Luqadadu waa xoolihii qofka ka lumay weeyaan. Xoolahaa lumay qofku inuu qaado ayaa afdal ah, ayaa afdal ah. Waana markay xoolaha xaggee laga helo? Min mawaatin, dhul aan cidba noolaynin, dhul bannaanoon cid noolaysayba jirin buu ka helay, ama dariiq iyo jidkii la maraya buu ka helay, ama masjidkii buu ka helay. Intaa meel ka mid ah hadduu ka helo, inuu qaado oo baafiyo ayaa fiican. Baafintu way inoo soo socotaa, marka la baafinayo iyo waxyaalahaas. Halkaa waxaa ku baxaya hadduu ka helo mulki cidu leedahay, milki cidu leedahay hadduu ka dhex helo, dhul hebel leeyahay buu ka dhex helay xoolaha, ama guriga hebel bay dhex yaallaan, ama meeluu deganaan jiray, ilaa aakhirihi. Haddii uu qofku sheegto yidhaahda anaa iskale, qofkii mulkiga lahaa waa la siinayaa. Xoolaha waxaa laga helay meeluu asagu deganaa ama dhul uu asagu leeyahay baa laga helay, wuuna sheegtay, waa la siinayaa. Hadduu yidhaahdo anigu ma lihina, haddii cid milkiga uga horraysay ay jirto, ciddii asaga uga horraysay baa la fiirin, ciddii ka sii horraysay, ciddii ka sii horraysay. Haddii intaasoo dhan ay yeelan waayeen, markaasaa la baafinayaa. Wuxuu yidhi afdalu, saasaa fadli badan oo xoolaha in la qaadaa fadli badan. Goorma? Id khiyaanatan qad amina, id waqti bay fadli badan tahay, khiyaanatan, khiyaano, qad aminaa, aw aamin ka yahay, markuu og yahay xoolaha inuu waajibkoodii ka soo bixi karo oo au ammaanadaa iska gudi karo, inuu qaadaa u fiican. Waxay ka dhigan tahay hadduu og yahay inuu xoolaha khiyaamayo, ausan hayn karahayn, qaadi maayo, meeshaas kaga tegaya mar hadduusan ammaanadoodii ka soo bixi karahayn. Ayib, meeshooda ayuu kaga tegaya. Waxaa jirta mar ay waajib noqonayso xoolaha qaadidoodu, walaa calayhi akhduhu akhduhaa tacayana. Mar ay waajib noqonaysa baa jirta. Xoolahaas meeshaa hadduu ka qaadi waaya, wuxuu u badinayaa inay dayacmayaan. Cid kaloo hadda au isleeyahay way qaadi kartaa ama ammaanadaasay ka soo baxaysaana ma jirto, waajib weeyaan inuu qaado. Maa meeshan uu ku leeyahay walaa calayhi akhduhaa tacayana. Marka afdalka lagu leeyahay, way fiican tahay lagu leeyahay, waa markaysan waajib ku noqonin. Amaa hadday waajib ku noqoto, wuu qaadi, oo waa markii aan cid kalena la haynin oo qaada ee isla markaana dayaaceeda laga baqayay. Yacrifu minha aljinsa walwicaa'a wa qadraha walwasfa walwikaa'a. Yacrifu, wuxuu garanayaa oo aqoonsanayaa, minhaa, xoolaha aw qaaday, aljinsa, jinsiga ay yihiin, ma dahaba, ma fida, ma lacagba, jinsiga waa inuu garto. Walwicaa'a, weelkay ku jiraanna waa inuu garto. Wa qadrahaa, tiradeedana waa inuu garto. Walwasfa, tilmaanta ay leeyihiinna waa inuu garto. Oo hadday lacag yihiin, ma lacag mukasar abaa, ma sixaaxba, nooca waa inuu garanayo. Walwikaa'a, hadday afxidh leedahayna, shayga afxidhkaana waa inuu aqoonsado. Wa xifduha.
Inuu xifdiyo fii xirzi milin aw ku xifdiyo, xirzu miligaasoo curifaa curfi ah, curfigaa la yaqaano ah. Wa in turid haddaad doontid tamliika nadrin, shay yar inaad mulkidid, carifaa waxaad tacriifisaa biqadri aalibin, ay biqadri dalabi aalibin, qof wax dalbaa inta au dalba in la eg. Marka hore wuxuu ku yidhi wa xifduhaa, xoolahan markuu qaado wuxuu ku xifdinayaa fii xirzi milin buu ku xifdinayaa, xirzi miligeedoo kale. Xoolo waliba curfi ahaan meel lagu xifdiya bay leeyihiin. Xoolahan markuu qaado wuxuu ku xifdinayaa fii xirzi milin curifa, xirzu miliga asagoo kale, shaygan oo kale. Xirsigu waa ilaalinta. Shaygan oo kale meesha lagu xifdiye lagu ilaaliyuu ku ilaalinayaa oo ku xifdinayaa. Oo dee maalan lacagta cad ee kaashka ah iyo raashinka inta badan isku meel lama dhigo. Raashinku waxaa laga yaabaa bakhaarku iska rasaysan yahay, lacagta cadna meelo hoose iyo meelay ku xifdisan tahay, soo maha? Saasoo kale shaygan meesha asagoo kale la dhigu dhigayaa. Hadduu raashin soo qaaday lumay oo cid ka dhacay, baabuur iyo wax ka dhacay, meesha raashimada la dhigtuu dhigayaa. Lacag cad ama dahab hadduu soo qaadana meelaha dahabkiiyo lacagaha cad la dhiguu dhigayaa. Marka xirsu miligaasoo curifa, curfiga la yaqaano ku sugnaaday wey ama caadada. Wa in turid tamliika nasrin carifa, shayga la helay baa kala duwanaanaya. Mar waxaa laga yaabaa shayga la helay waa shay yar weeye. Nasrigu waa qaliilka, waa wax aan qiimo weyn lahayn. Shaygu hadduusan wax qiimo aba lahayn waxba lama baafiyo. Hadduusan qiimaba lahayn lama baafiyo. Xabad timir ah ama xabad sabiib ah oo meel ku dhacday qiimo gaara ma laha, markaa qofku waxa baafin maayo wixii aan qiimo lahayn. Laakiin wuxuu hadduu qiimo leeyahay, qiimihiisuna yar yahay, oo inta badan loo badinayo qofka uu ka lumay inuusan wakhti badan iyo raadin badan isku mashquulinahayn, wakhti badanoo la baafinayo uma baahna asna, soo ma ah? Qalin buu meel ka helay, qofka qalinku ka lumay intee in la-eg buu raadiyaa? 4 casho, 3 casho, suuragal ma tahay inuu raadiyo? Maya. Waxaa laga yaaba markaa hadduu arki waayo inuu mid kale iska sii gato ayaa laga yaabaa. Marka muxuu ku yidhi? Haddaad doonaysid tamliika nadrin, shayga yar inaad baafisid, carif waxaad baafisaa biqadri taalibin, qofka shaygan raadin karaaye qadarka au raadin karo. Dadkii meesha joogay buu kor u qaada, wixii war qalinkan yaa leh? Ciddo way la hadli weydey. Khalaas, intaasoo kalea ku filan. Waadix soo maaha? Intaasoo kalea ku filan. Ayib. Wa gayrihi, shaygii aan saasoo kale ahaynna, wixii qiimo weyn lahaa weeye, marka sanatan sanad buu markaa au baafinaya. Ayib. Waliyatamallak insha Allahu darsiga dambe inoo noqo. Wallahu aclam, sala.